بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 251aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu lxaj baynu ku soo jiray, baabu jawaazi qasli lmuxrimi badanahu wa ra'sah. Wuxuu baab yahay qofka muxrimka xaj soo xidha ama cumro soo xidhay inay u bannaan tahay in gankiisa iyo jidhkiisa iyo madaxiisaba uu maydho oo uu dhaqo oo aysan dhib lahayn. Gacanta uu marmarinayo jidhkiisa hadday xaad iyo timo go'aan ama madaxiisa markuu dhaqahayo ay timo go'aanna aan loo haysanin marka ay cafi tahay hadduusan u qasdin. Taasaa macnaha laga fahmaya. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata wacamr annaaqid wazuhayr bni Xarbin waqutaybatu bnu Saciidin qaaluu, jamaacada waxay yidhaahdeen: xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zayd bni Aslam Alcadawi mowlaahum xa waxadaana Qutaybatu bnu Saciidin wahada xadiiuhu. Lafdigan aan sheegi doona iyo waa xadiidkii, lafdigii waxaa weeye Qutayba bnu Saciid can Malik bni Anas fima quri'a calayhi, wixii lagu dul akhriya waa alqira'atu cala sheikh, can Zayd bni Aslama. Marka Sufyaan iyo Maalik baa kilaahuma yarwi can Zayd bni Aslama, waana labadii imaame xadiidka Xijaaz ku dul wareegayey. Can Ibraahim ibni Cabdillahi bni Xunayn Alhaashimi can abihi abi Cabdillahi bni Xunayn Alhaashimi can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacaala canhuma walmiswar ibni Makhramata Annawfali, isaguna waa saxaabi ree Bani Nawfal ah, annahumaa labadaa saxaabi, Miswar iyo Ibni Cabaas, ikhtalafa, waa iskhilaafeen, waa ismaan dhaafeen fii mas'ala oo ah qofka muxrimkaa madaxiisa ma dhaqi karaa isagoo xaaja ama muctamira. Bilabwaa'i meesha la yidhaahdo waa meel u dhaxaysa Makiya Madiina, halka iyagoo maraya ayay isku maandhaafeen mas'aladan fiqiga ah. Faqaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, qofka muxrimkaa madaxiisa wuu maydhi karaa, wuu dhaqi karaa, timaba hadday doonaan ha go'eene. Wa qaala Almiswar wuxuu yidhi: laa yaqsilu lmuxrimu ra'sah, qofka muxrimkaa madaxiisa ma maydhi karo. Fa arsala Ibnu Cabaas, haddaan ahay ninka Cabdullaahi bni Xunayn ah, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas baa i diray ilaa Abi Ayuub Alansaariy ayuu ii diray radia allahu tacala canh, as'aluhu ay lias'alu can dalika, saan u weydiiyey arrinka asaga ah. Waxaad moodaa marka Ibnu Cabaas inuu xog hayay ah in saxaabiga Abu Ayuuba uu masaladaasi xadiid gooni a nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wadaadkii Ibnu Xunayn ahaa: fawajadtuhu, Aba Ayuub baan helay, yaqtasilu, asagoo qabaysanaya, bayna alqarnayni, labadii tiir dhexdooda ku qabaysanaya, wahuwa yastatiru, isku qarinaya, bithawb, marana isku asturaya. Markuu maydhanayo ummadda kale isheeda iyaan lagu arkin iyo cawradiisu ku asturanhaya, mara loo dalaaliyo ama saal lagu hayo. Qarnaynku waxaa laga wadaa ceelka. Ceelka marka la dhiso ee la dhammaystiro ayaa halkan tiir laga qotanshaa, laba gantale ama shubbaa laga dhisaa haddii la helo marka iyada, dhankana waa laga dhisaa. Labadaa tiir bir baa lagu gudbaa ama geed weyn baa lagu gudbaa. Geedkaa dhexe ee lagu gudbay labada tiir waxaa laga laalaadshaa xadhigga wadaantu ay ku dul wareegto ama baasha khafiyadda u taqaanaa cajaladda ayaa halkaa laga suraa, kadibna wadaanta lagu ridaa xadhiggeeda, halkaasa laga wareejiyaa. Labada tiir ee marka saa u qotoma ee geedka lagu gudba ama birta lagu gudbo, taasoo laga lalaadsho wadaanta xadhiggeeda ama khafiyadeeda iyo cajaladeeda, ayaa qarnaynka laga wadaa. Marka ceelka agtiisii oo labada tiir ah yuu saxaabiga ku qabaysanayay. Marka marana waa lagu asturhayaayoo dadka lagaga xijiyo, marka waxaa weeye saan loo arag cawradiisa. Fawajadtu yaqtasilu bayna alqarnayni ay bayna alkhashabatayn wahuwa yastatiru bithawbin, marana uu isku asturhayo, dadka ishooda iskaga asturaya iyo cawrada in la arko. Qaala wuxuu yidhi: fasallamtu calayh, waan salaamay, assalaamu calaykum baan ku idhi. Faqaala wuxuu yidhi Abu Ayuub: man haada, waa kuma ninkan isalaamaya? Faqultu: ana Cabdullahi bni Xunayn, arsalanii ilayka, waxaa ii soo kaa diray Cabdullahi bni Cabaasin, as'aluka kayfa kaana rasuulu llahi yaqsilu ra'sahu wa muxrim. Cabdullahi bni Cabaas baa ii kaasa dirayo, wuxuu ii soo diray inaan ku weydiiyey kayfa kaana rasuulullah, sidee buu Nabi Maxamed ahaa, yaqsilu kii u dhaqa, ra'sahu, madaxiisa, wahuwa muxrim, isagoo muxrima, sidee nabi maydhi jiray? Maxaa yeele hadda uu ka wareegay. Marka hore qofka muxrimka ah madaxiisa ma dhaqi karaabaa iyo su'aashu ahayd. Hadda waxay isku beddeshay kayfiyadii, qaabkee wuuba arkay inuu qabaysanayo. Ibnu Cabbaasna waa soo diro inuu xog gooni ah u hayo saxaabiga Abu Ayuub uu og yahay.
Marka hadda kayfiya loo baahan yahay. Madaxda waad maydhaysaay, ma biyuun baa lagu dareerinoo lagu shubi, mise gacmaha lagu xafuujin timaha iyo madaxu waa si fiican baa loo daliigi sida shirka loo daliigo? Haddaba marka su-aashu muxuu kaga jawaab Abu Ayuub? Fawadaca Abu Ayuub, Abu Ayuub baa wuxuu dhigay, hoos u deji, yaddaw gacantiisa buu saaray, cala thawbi, maradii lagu asturay, maradii loo hayay ay ku asturahayeen addoomihiisa ama ahalkiisii ay ku asturayeen ayuu gacanta saaray. Fata'ta'ahu, markaasuu hoos u dhigay maradii, xataa badaa lii ra'su, ilaa madaxiisii ii muuqday. Maradiiba hoos u dhigay intuu gacanta ku qabtay ilaa aan qaarkiisii hore arkay oo madaxiisii iyo qoortiisa aan arkay. Uma qaala liinsaanin, ninbuu qofbu wuxuu ku yidhi ku shubahayay biyaha, yasubu oo ugu shubahaya biyaha ku qabaysanaya, usbub, ku shub. Qof biyaha ugu shubshubahaya markuu qabaysanayay ayaa wuxuu yidhi biyaha madaxa igu shub. Fasaba calaa ra'sihi, madaxuu ugu shubay. Uma xaraka ra'sahu, madaxiisii buu dhaqdhaqaajiyey, timihiisii buu gacanta mariyey wey Abu Ayuub, biyaday, gacmihiisii buu ku dhaqdhaqaajiyey. Fa aqbala bihima, labada gacmood buu la jeedsadoo xaggaa dambe geeyey. Wa adbara, waana soo celiyey. Gacmihii buu xagga ka keenay oo aqbala la yidhaahdo, adbarana inaad xagga ka keentood xagga u celiso wey. Qole waxay dhaha aqbaladu waa inaad xagga timaha aad saad tidhaahdo, marna aad saad soo tidhaahdo, waa isku mid uun. Kitaabul tahaara aynu ku soo marray. Yacni sidii caadiga loo maydhan jiray ee gacmaha timaha loo dhexgelin jiray ee loo xafuujin jiray ayuu u xafuujiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi saxaabigii, haakada ra'aytuhu yafcalu, sidaasaan arka nabiga u qabaysanaya isagoo muxrimoo xaj iyo cumro ku jira. Masaladii marka waa isku dhammaatay. Waxadaanaahu Isxaaq bn Ibraahim Alxandali wacaliy bnu Khashram Almarwazi qaala akhbarana Ciisa bnu Yunis, yacni ibn Abi Isxaaq Asabiici, xadaana bnu Jurayj Cabdilmalik akhbaranii Zayd bnu Aslam. Marka Ibnu Jurayj ba wax mutaabacaynaya labadii imaam iyaguna reer Xijaaz ahaayee, Ibnu Cuyeyne iyo Maalik. Ibnu Jurayj waa maki, Ibnu Cuyeynena waa maki, ama Maalik asagu waa madani, waa reer Xijaaz, xadiid ku dul wareegaya. Xadaana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Zayd bnu Aslam bihada lisnaad wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj fii xadiidi markuu tabinayey, faamara Abu Ayuub, Abu Ayuub baa mariyey, biyaday, labadiisa gacmood buu mariyey oo waday, calaa ra'sihi, madaxiisii, jamiican, si wada jira, madaxii oo dhan buu gacmaha mariyey. Ayib, labadii gacmood wada socda, labada gacmood hal gacan ma ahayn, labadiba ayuu madaxiisii saa u mariyey. Calaa jamiici ra'si, madaxiisii idaylkiibuu mariyey, gacmihii wada socdoo idil oon hal gacan ahayn iyo madaxoo dhammaystiran kor iyo hoos buu u mariyey. Faaqbala bihima, ay bilyadayni, wa adbara, gadaalna waa u mariyey, horena waa u soo marshay. Faqaala Almiswar, wuxuu yidhi Libni Cabaas, wuxuu ku yidhi markii hawshii la keenay oo jawaabtii laga soo qaaday saxaabiga Abu Ayuub ahaa, Nabi Maxamedna laga tabiyey hawsha ayada ah, laa umaariika abadan, weligayoo dambe kula murmi mahayo, weligayoo dambe masale aad xog gooni ah ka hayso kugu qabsan mahayo buuri. Xadiidka marka waxaa ku jira masaa'il dhowr oo fiqi aad iyo aad u qiimo badan baa ku jira. Masalada koobaad waa taw sheekhu u baabaystay Nawawi uu tarjamada u guntayo, qofka muxrimka iyo muctamirka ama xaajiga waxaa u bannaan inuu maydho oo madaxiisa uu dhaqo linadaafa iyo walitabarudba uu dhaqo. Amaa qofka muxrimkaa inuu janaabada waajibka ama qabayska waajibka isagu uu qabaysan karo waa masalatu ijmac, masalatu ijmaac wey taa iyadoo wax laga hadlaya ma ah. Adoo muxrim ama xaaji ah haddii qabays waajiba lagugu yeesho ama haweenaydii dhiiggu ka go'o, waa junub iyo xaaido hadday isdaahir yeelayaan, waa waajib inay qabaystaan, madaxan la dhaqo. Ta laga hadlayo laysku hayo khilaaf ka yimid waxaa weeye qof muxrima qabays aan ku waajibin ma qabaysan karaa asagoo gacmihiisa madaxa marinaya? Taasaa muranku ka taagan yahay oy labada saxaabi isku maandhaafeen. Xadiidku marka taasuu asal u yahay. Nabiga isagoo muxrima ayuu qabaystay, saana u qabaystay. Marka waxaa kaloo ku jira in khabarulwaaxid la aqbalo inay sharci tahay. Qofka muslimkaa ee lagu kalsoon yahay ee iqada ah warkiisa in la cuskado la qabsado arrimaha diimeed iyo kuwa adduunyaba. Maxaa yeelay saxaabi, labada saxaabi waxay direen hal arday bay direen, ardaygii jawaab buu keenay, waa cuskadeenoo waa ku kala baxeen. Hal saxaabina waa warka waa ka soo guursheen. Marka qubuul khabar alwaaxid ayaa meesha ku jira cinda asaxaaba, murana ma aysan ka qabin, waana masalatu ijmaacin bayna salafi saalix. Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay masaa'ilka ijtihaadiga culummadu inay isku maandhaafoon oo isku khilaafi karaan.
Haddii mid walba uu dhan u xoog badto oo asagu malihiisa markuu diinta fiiriyo ay dhan la xoog badnaato. Miswar ibn Makhrama Nawfali masalada dhan baa la xoog badnaato, asagoo la qumanayd, Ibnu Cabbaasna dhinac baa la qumanaa, waa isku maandhaafeen, waa murmeen. Haddii muran yimid oo la ismaandhaafayna marjiciyaa loo baahanya. Marjiciyadu waa alkitaabu wasunna. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama kitaabkii sunnada kitaabka aan lagu haynin masaladan si khaas asagoo ka hadlay, waxaa la yidhi bal nabiga aan ku kala baxno. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi saxaabaa joogta iga waaweyn, xogna ka haysa masalada, aan ku kala baxno. Naskii bay sheegeen, waa lagu kala baxay. Waxaa kaloo ku jira in qiyaaska laga tegayo, in qiyaaska laga tegayo liwujuudi nas. Nas haddii la helo inaan markaa qiyaas loo baahayn oo laga dhaqaaqayo, in laga dhaqaaqayo. Qiyaasku wuxuu keenayay in madaxa aan la dhaqin maadaama haaliban tima la dhaqay uu wax go'ahayo. Xaggana la yidhi walaa taxliquu ru'uusakum, timihii la gooyey ee dhacayna si dhiig laga rabo, marka in laga fogo min baab sadi daraaci bay ahayd. Laakiin taas saan xaraj u imanin, muslimiintana culays aan loo saarin, nabigaa hawshaas diiday, wuxuuna jideeyey qofka muxrimka madaxiisa wuu maydhi karaa, waajib iyo sunnaba iyo si mubaaxaba. Waxaa kaloo ku jira ruuxa weyse qaadanaya ama maydhanaya in la salaami karo. Adoo maydhanaya ama weyse qaadanaya ama qabaysanaya inaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ku odhan karo, aduguna aad ii jawaabi karto. Masalada la diidan yahay laysku hayee muran ka taagan yahay waxaa weeye markaa ruuxu uu dana gudanaya xaajo saxariya kaadi aad u fadhidoo kale, markaas ambaa muran ka taagan yahay oo fuqadu isku maandhaafan, waad ogtihi. Waxaa kaloo ku jira markaad weyse qaadan ama aad qabaysanoo janaaba ka qabaysan, dahaara aad ku jirto, in qof kale aad kaalmaysan karto isan dhib lahayn. Sida saxaabiga Abu Ayuuba, cid baa biyaha ugu shubayso, dad buu kaalmaysanayay. Alisticaanatu fi tahaarati walwuduuna shaaficiyadu aad bay uga hadlaanoo waa isku dhibaan, waad ogtihiin. Xadiidkuna marka nas buu ku yahay. Ayib, nimana waa diidan yihiin, nimana waa diidan yihiin. Masalada u dambaysay khilaafka badan ka jira waxaa weeye, garanay qabayska caadiga ahaa een madaxa aan gasaangas iyo xaraar iyo saabuun aan la marinayn, qabayska xadiidku waa ku cadyahay. Laakiin saabuun iyo khatmi waxa la yidhaahdo, balka idinku ushnaanka u taqaana ama gasaangasta aad dhihi jirtaan ama xaraarta lagu qabaystoo kale, ma lagu dhaqi karaa madaxa? Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan ha, waa bannaan tahay. Xadiidkan bayna u daliishadeen. Xadiidku marka waa waaqicatu cayn weeye, ixtimaal baa ku jira in saxaabigu maalinkaas uu ku qabaystay waxaan biyo ka ahayn, lama soo guurinin. Nebi Maxamedna hadduu maydho madaxa dhaqay asagoo muxrima, lama soo guurin waxaan ka ahayn qabays. In marka qabaysku uu khatmi la socday ama geed kaloo laisku nadiifiyo uu la socday ama ay saabuunka la socotay lama soo guurin, waa muxtamil. Ninkii raba marka inuu u banneeyo qofka muxrimka madaxiisa inuu shaambe iyo saabuun iyo howlo kale uu ku dhaqo, si fiican uu u nadiifiyo, wuxuu u baahan yahay daliil kale inuu raadsada mooyeen, halkan ayada ah nas kuma oo kama qaadan karo. Almuhim, shaaficiyada iyo xanaabila cidda ku raacay waxay leeyihiin ama saabuun ha ku dhaqo ama khatmi ha ku dhaqo ama wax xaraar ha ku dhaqee, haddaan markaa timo badan goyn, timo aysan goyn, waxba looma haysto. Maalikiya xanafina waxay leeyihiin marba waxaan biyo ah ka ahayn haddaad isticmaasho, saana ay tin uu ku go'o, waxaa lagaa rabaa fidya lagaa rabaa baa iyagu leeyihiin. Xadiidku marka macaanida badan baa ku jirta, asal buuna baabku u yahay, waana xadiidka ugu saxiixsan ee baabka ku yimaada. Baabu maa yufcalu bilmuxrimi idaa maat. Wuxuu baab yahay qofka muxrimka hadduu geeriyoodo isagoon xajkii ka xalaaloobinoo dhammaynin, maxaa lagu samay? Waad xajiday, waad cumraysatay, adoo acmaasha dhexda kaga jira oon weli ka dhammaanin ayay tii Alla kugu timid, maxaa talaa, maxaa lagugu samay? Qiyaas haddii la aado waxaa weeye in qofka dhintay iyo qofka nool ay kala duwan yihiin, inay kala duwan yihiin. Qiyaasku waxaa weeye takliifku inuu meeshaa ku hadhahayo. Mar haddaad dhimato warkaadii waa go'ay, daar kale axkaamteed baad u guuraysa, axkaamul aakhira la yidhaahdo. Qiyaasku sidaa weeye, laakiin sunnadu maxay tidhi? Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Camr bn Dinaar almaki Abu Muxamed Can Saciid bni Jubayr alwaalib alasadi can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayh waali wasalam khara rajulu, nin baa ka hoobto ka dhacay, min baciirihi, neefkiisaba, geelahabuu ka dhacay, gaadiidkiisabuu ka dhacay. Baciirku hadda naaqa looga jeedaayo, neef dhadig buu noqon doonaa. Khara rajulu, nin baa ka hoobto ka faniinay, min baciirihi, gaadiidkiisii, fawuqisa, markaasaa la qoor jabiyey. Markaa intaad dhacdo aad qoorta dhulka kugu horrayso, qoorta ay afweynta aad ka duusho oy nafta durba kaa dareertaa la yidhaahdaa. Fawuqisa, markaasaa la qoor jabiyey, famaata, markiiba waa dhintay ninkii asagaa hesha ka faniinay ee markaa madax madax u dhacay, qoortu jabtay. Faqaala subanu, wuxuu yidhi ninkan asaga ah: iqsiluhu, dhaqa. Ile ruux dhintay waajibaadkiisa waxaa ka mid ah oo laysku leeyahay oo min furuud alkifaaya cala araajix, maalikiya diidan oo iyagu waa sunnaba iskale, maydhitaanka dhan ruuxa la maydhaa sunna ah taagan. Barhkoodna waxay soo guuriyeenba fardu cayn oo khilaaf bacdu ahli cilm. Iqsiluuhum, maydha qofkan dhintay meydka, bimaa'in, biyo iyo wasidrin, caleengub ku maydha. Alimaam Shaafici wasidrin ku maydhada wuxuu ka qaatay macno daqiiqa oo min baab alishaara. Wuxuu yidhi halkaa waxaa ku jira geedka gobkee lagu abuuro ama ka baxa Maka iyo xaramka ka baxa in la guri karo, in la guri karo oo la goyn karo. See oga fahmay sheekhu? Ya haddiiba la yidhi meydka ha lagu dhaqo, hee, macnida waa maxay? Waa la soo guri karaa geedka, isagii baa lasoo goosan karaa. Waa macno daqiiqa oo muhiim jiddan. Wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbihi, labadii mare uu watayna ku kafna. Marada hoosuu ka qabay iyo go'i kor ka qabay kuwa aan ku kafna, kuwa cusub yaan loo raadin. Xagga maydhiga si fiican ha loo maydho, biyo iyo gob ha la iskugu daro. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisana yaan ha daboolina, madaxiisana ha daboolina. Maxaa yeele qofka muxrimka ee ragga ah looma ogolo madaxa inuu daboolo, waad ogtihiin soo ma? Dumarkaa loo ogol yahay. Dumarka iyagu way xijaabanayaan, khimaarkooday qaadanayaan, ayagu wejigan loo ogol inay daboolaan. Ragguna maxaan loo ogolayn? Madaxa. Ixraamu almar'ati fii wajhiha wa ixraamu alrajuli fii ra'sihi, waan kala duwannahay. Laa tantaqibu almar'a, waa idinka soo maray. Galaafisna ma gashan karaan dumarka xaj iyo cumro u socda ee soo xidhay, wejigana ma qarin karaan. Hadday wax dilaalameeyaan ama intay madaxa wax ku xidhaan ay iska yar fogeeyaan oo ay saa marada u fooriyaan, culays ma laha. Laakiin maro wejigooda taabanaysa inay wejiga ku xidhaan lama ogolo. Raggu laakiin iyagu wejiga way dabooli karaan, laakiin maxayse dabooli karin? Madaxa. Walaa tukhamiruu ra'sah. Saxaabiga dhintay nabigu wuxuu ka soo qaaday ka xukmi alxaaji alxay, xaaji nool yuu la xugum yahay, asna madaxiisa lama dabooli karo. Sidaa laisku ogaanaan meyd haddii la xabaalayo la kafnahee, minjiya madaxba waa la qarin jiray. Ayib, maxaa nabi Allow u diiday? Faina Allaha yabcahuhu yowma alqiyaamati mulabiya, Ilaahay baa soo saaraya. Altacliilu bilfaa baa la yidhaahdaa. Faina Allaha yabcahuhu yowma alqiyaama, Allah soo bixinaya saxaabigan yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, mulabiyan, isagoo talbiyeysanaya, labayk allahuma labayka isagoo ku haya ayaa aakharo la soo saari. Bimacnaa ixraamkiisii xajkiisii ma go'in, aakharana waa lagu soo bixin. Waalcabdu yubcathu calaa maa maata calayhi. Marka waxba lagama bedeli karo wey, waxba lagama bedeli karo. وxadثna Abu الربيع الزهراني قال xadثna Xamaad بن زيد عن cمr دينار المكي وأيوب ابن أبي تميمة السختياني عن سعيد بن جبير. Xamaad بن زيد عن أيوب، Xamaad waa min أثبت الناس في أيوب، riwaayada wuxuu u hormariyey Muslimna waad arki doontaan. Can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: baynamaa rajulun, xilli uu nin, waaqifun, taagnaa, maca rasuuli, nabiga la jirankiisa, bicarafata, meesha la yidhahdo, cinda sakharaat. Carafoo dhan ma ahayne, buurta marka loo dhowaado meeshuu nabigu taagnaa ee sakharaadka loo jira meel u dhow ayuu saxaabigu taagnaa. Id waqaca min raaxilati, hashiisii buu ka faniinay, min raaxilati, gaadiidkiisi ayuu saxaabiga ka dhacay. Qaala Ayuub wuxuu yidhi fii riwaayati oo uusan odhanin ninka la yidhahda Camru Dinaar, fa awqasathu, markaasay qoor jebisay, qoorta ayuu ka faniinay. Aw mase qaala wuxuu yidhi fa aqcasathu, markaasay qoor goysay. Wa qaala Camru wuxuu yidhi fawaqasathu. Alfaadi Camr bnu Dinaar can Saciid bni Jubayr iyo lafdigii midhihii Cafwan, Ayuub can Saciid bni Jubayr buu kala saaraya. Waqasathu buu Camr bnu Dinaar ku wariyey can Saciid. Meesha Ayuub uu ku sheekayay laba lafdi oo faawqasathu ama faaqcasathu. Fadukira dalika lilnabi, nabigaa loo sheegay. Waxaa li Nabi Maxamedow, nin muxrim oo Carafa kula taagnaa ayaa maanta geeriyooday oo hawshaas hadda ku dhacday. Faqaala nabiy: iqsiluuhu bimaa'in wasidr, ku maydha biyo iyo caleen gob oo ruuxa aad u nadiifisa. Wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayni, laba marood ku kafna. Fii thawbayhi baan hadda soo maraynay, labadan baa loo jeedaa. Labadii go u watay waxba laga bedeli maayo, maro saddexaad iyo dhud saddexaadna lagu dari maayo. Sida aan qofka muxrimka ah ee qofka shahiidka ahba marihiisunbaa lagu xabaalaa. Ashahiid dharkiisa unbaa lagu xabaalhaya. Haddii dharkaa lagu darana, dharkiisii uu ku shahiiday ee dhiiggiisu ku yaallay baa hoos la marin, kafan kalena korka lagaga duubay haddii loo baahdo. Walaa tuxanituuhu, ha udginina. Xanuudku waa shay cadar laysku dardaro oo tufaa ah oo dadka marka qofka muslimka ah meydka marka la dhaqo korka laga mariyo oo udgiyo, carfiya, dildilaac iyo dibaradana ka ilaaliya. Walaa tuxanituu, ha udgunina. Udayg iyo wax cadar iyo wax udgoon midna ha marinina. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisana yaan la daboolin. Qaala Ayuub wuxuu yidhi: faina Allaha yabcaثu yowma alqiyaamati mulabiya. Wa qaala Camrun wuxuu yidhi: faina Allaha yabcaثu yowma alqiyaamati yulabi. Yulabi nina ficil buu ka cabiray, nina ism faacil buu ka dhigay. Asagoo talbiyeysanaya Alla soo saaraya. Halka marka waxaa ku jiro laga xadiidka naska ku cad mooyeen, maxaa ku cad? In la maydhi karo biyo iyo saabuun iyo wixii marka qof muslimo la maydhaya anfici aan lagu maydhi karo. Waxaa kaloo ku jira in kafanka waxba aan laga bedelaynin, madaxiisa aan la daboolaynin. Waxaa kaloo ku jira inaan loo xidhi karin qamiis iyo sarwaal iyo wax noocaas. Dharkii makhiidka iyo tollaa ee lagu sargooyey ama lagu jaangooyey xubnaha ruuxa bini aadamka inaan loo xidhi karin, maxaa waa muxrim buu ka dhigan yahay, xajkiisina weli waa wataa, ixraamkiina kama bixin wey. Ra'yigaas marka Shaafici iyo Axmed buu taageerayaa, Shaafici iyo Axmed yuu taageerayaa iyo Isxaaq iyo jumhuur ahlicilm. Ama Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Awsaaci ayagu waxay leeyihiin xajkii waa dhammaaday, xajkii waa dhammaaday. Idaa maata bnu aadam inqataca camal ilaa min alaa bay leeyihin. Waa ninka warkiisa waa xidhmay. Halkan mar hadduu ku xidhmay, qofkan hadda dhintay xaajiga wuxuu la mid yahay qof nool ama meyd caadi oo meel cidlaa meel kale ku dhintoon aan muxrim ahayn. Wax walba oo qofka ku dhintay Nairobi lagu samayn lahaa ayaa lagu samaynaya qofka xajka ku dhintay bay ayagu taagan yihiin. Waana ra'yi daciif oo xadiidka ay khilaafsan yihiin. وxadaثnii cmr الnaaqid xadaثna Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya can Ayuub qaala wuxuu yidhi Ayuub: nubi'tu, waxaa la iga warramay, can Saciid bni Jubayr. Soo ma aragtid? Ismaaciil bn Ibrahim bni Culaya ayaa wuxuu khilaafay Xamaad ibnu Zayd can Ayuub oo asagu jasmiyey can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin yidhi. Ayib, oo Ayuub inuu Saciid si toos oga qaatay ayuu sheegay ninka la yahay Xamaad ibnu Zayd. Waida ikhtalafa asxaabu Ayuubna cafwan falqowlu qowlu Xamaad, sida cinda ahli alcilm. Asxaabu Ayuub hadday ismaan dhaafaan, Xamaad ibnu Zayd baa aqwa wa ahbatu min Ismaaciil bn Ibraahim Muqsam Adabi ibnu Culay ninka loo yaqaan. Saa darteed Muslim riwaayadan gadaal buu geeyey, lianna agtiisa waa riwaaya marjuuxa, riwaaya laga xoog badan yahay wey. Mar haddii laga xoog badan yahay, baabulmutaabacaat buu ku keenay, gadaal buu geeyey. Wuxuu ku bilaabay riwaayatu Sufyaan bni Cuyaynata can Camr bni Dinaar can Saciid bni Jubayr oon khitaaf ku jirin, lianna layskuma maandhaafin Camr bnu Dinaar asagu. Riwaayadii kaleu ku xijiyo riwaayatu Xamaad ibnu Zayd can shaykhayhi oo Camru Dinaar iyo Ayuub, oo asaguna aan wax shiki ah gelinin. Haddaba riwaayadan saddexaad waxaa weeye waa riwaayat ibni Culaya can Ayuuba can qaala nubi'tu can Saciid bni Jubayr. Marka riwaayadiisaas waa daciifo weeye, marka saasuu gadaal u geeyey. Sidaa darteed bay Bukhaari iyo cafwan Sunanka iyo Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo keyrkoodba kulluhum can Ayuub, turuq badan ba can Ayuub ah can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas, fatabayana itisaaluhu. Riwaayadan ayada marka lagu cilayn mahayo. 1850 buu Bukhaari ku soo saaray xadiidka asagoo min ariiqi Sulaym bni Xarb. Sulaym bni Xarb buu ka soo saaray can Xamaad ibnu Zayd can Ayuub. Ama Abu Daawuud asagu wuxuu ka soo saaray min ariiqi Musadad Can Xamaad bni Zayd, Nasaa'ina can Qutayba can Xamaad bni, kulluhum can Xamaad bni Zayd can Ayuuba can Saciid bni can Cabaas biduuni nubi'tu iyo inqiaac midna uusan ku jirin. Riwaayada markay inqiaaca tilmaantay waa marjuuxa. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rajulan baa kaana waaqifan maca nabi, nin baa nabiga la taagnaa, wahuwa muxrimu, asagoo muxrimo xaj soo xarmaday. Fadakara wuxuu sheegay Ismaaciil bn Ibraahim bni Culaya can Ayuub ka tabiyey naxwa maa dakara Xamaadun can Ayuuba, riwaayada horeed aad soo maraysay. وxadaثna Cali bnu Khashram Almarwazi أhbarana Ciisa bnu Ciisa yacni ibna Yunusa can ibn Jurayj Cabdilmalik أhbarana camr bnu Dinaar can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi saxaabiga: aqbala rajulu, ninbaa soo qaabilay, xaraaman xaala kowni muxriman, asagoo muxrima xaj soo xidhay buu soo qaabilay oo soo aaday Maka, Carafa soo aaday, maca annabiy, nabiga la jirankiisa. Fakhara min baciirihi, neefkiisiibuu ka dhacay iyo gaadiidkiisiibuu ka faniinay. Fawuqisa, waa la qoor jabiyey, waqsan, qoorgoyn, waa qoorta dhulka u horayso, marka waa naf baxay wey. Famaata, waa geeriyooday. Faqaala rasul sal lay slam, nabig wuxuu yidhi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, ku maydha biyo iyo caleen gob ku maydha. Khasiil bay hadda Soomalidu iska yidhahdaano, budadiis gobka caleentiisoo la shiiday yaa meydka lagu dhaqaa, wuu jirku jilciyaa, wasaqdii uskagana waa ka dhammeeya. Waalbisuuhu thawbayhi, labadiisii maroodna u xidha, labadiisii marood dhudoodu watayna ku kafna, wax kale ayaan lagu darin. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisana ha daboolina, fainahu ya'ti yowma alqiyaamati yulabbi, wuxuu imanaya maalinka aakharo asagoo talbiyeysanaya, labayk allahuma labayka ku haya. وxadaثnaahu Cabd bnu Xumayd alxaafid alkasi صاxib التفsير والمسند أخبرنا محمد بكر البرساني الأزدي أخبرنا ابن جريج عبد الملك أخبرنا عمرو دينار أن سعيد بن جبير أخبره عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: أقبل رجل حرام, waxaa soo qaabilo soo dhaqa xagga Xarafa soo aaday nin muxrim ah, xaraamun ay muxrimun, yuqaalu rajulun xaraamun wa qowmun xurum, waa inaga soo maray, maca rasul lah sal slam. Fadakara Ibnu Jurayj, wuxuu sheegay bimilihi xadiidka hadda aynu maraynay, ama daakirku wuxuu noqonayaa ila riwaayada hore Ibnu Jurayj bay ahayde, ninkan hadda mutaabaceeyey Ciisa bna Yunus oo kuma ah Maxamed Bakar Albursaani, Maxamed Bakar Albursaani. Fadakara wuxuu sheegay, cafwan, bimilihi buu sheegay, hayr hase yeeshee annahu qaala, wuxuu yihi Bursaani markuu xadiidka warinayay: fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, meesha uu ninka hore yidhi fainahu ya'ti yowma alqiyaamati yulabbi uu yidhi. Wazaada Albursaani baa yaa kuu qadaran, wuxuu ku daray xadiidka: walam yusami Saciid bnu Jubayrin xaythu khara. Saciid bnu Jubayr muusan sheegin meesha saxaabigu uu ku qoorjabay uu ku fanin hasha uu oga dhacay, macarafa mise waa xaramka kale uu ahaaye Maka dhexdeeda, muusan sheegin bu riwaayadan dambe, laakiin horaan baynu soo marnay. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shayba, Abu Kurayb Maxamed Cala Alhamdani qala xadaثna Wakiic bn Jarax عن Sufyaan ibn Saciid الthawri can Camr bn Dinar can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rajula ninbaa awqasathu raaxilatuhu, hashiisii baa qoor jabisoo uu ka faniinay, wa huwa muxrimun, asagoo xaj ku jira, famaata. Faqaala rasuulu allah: iqsiluuhu bimaa'in wasidrin wakafinuuhum fii thawbayhi, labadiisa maroodna ku dhaqa, walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisa ha daboolina, walaa wajha, wejigiisana yaan la daboolin, fainahu yubcau yowma alqiyaamati mulabiya, fainahu yubcau yowma alqiyaamati mulabiya, waxaa la soo saaray maalinka qiyaamo isagoo talbiyeysanaya. Xadiidku fiqigiisa waxaa lasku aad iskugu mandhaafay masalada ku saabsan ee uu ku cad yahay ee qofkan inuu muxrim weli yahay oon axkaamtiisii waxba iska bedelaynin. Xanafiyada iyo Maalikiyada aad bay iskugu dhibaan. Xadiidkanna waxay yidhaahdeen waa qadiyatu cayn, waana masale khaas ku ah saxaabigan, saxaabigan ay khaas ku tahay, oo nabigu halka wuxuu inoo tilmaamayaa in saxaabigan xajkiisii la aqbalay, maalinka qiyaamana asagoo talbiyeysan uu soo baxahayo, waa xukm isagoo ku gooni ah. Amaa ummadda inteeda kale, ninka isagoo xaaje ah nafbaxa, sida muslimiinta aan xujaajta in loo dhaqo unbaa loo maydhi, cadarkii baa furan, qamiis baa loo gelin, wixii loo gelin karaa loo gelin, madaxiisaa la dabooli, wax walbaa lagu samayn. Sida meydka caadiga loo kafno unbaa loo kafno oo loo asturi, wax iska bedelaya ma jiro.
Halkaasay iyagu mareen. Xadiidkana waxay dhahan waa khaas, wuxuu khaas ku yahay saxaabigan. Shaaficiyada iyo xanaabilada iyo culummada badankood ahlulxadiid waxay leeyihiin iyo fuqahaa ulxadiid waxay leeyihiin xukumku waa caam. Nabigu cillu ku cileeyey waa maxay? Oo uu yidhi ninkan waxba ha ka badina, waxaa la soo yubcad yowma alqiyaamati mulabiyan. Cibaadadii uu bilaabay isagoon dhammaynna uu ku dhintay sideedii baa loogu soo saari, waxba laga bedeli maayo. Addoonkuna wuxuu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Waa xadiidka Abi Saciid Alkhudri, fa ina alcabda yubcathu calaa maa maata caleyh. Waad garanaysaan shahiidkii buu la mid yahay. Nabigu uu yidhi dhar dhiiggoodii iyo dharkoodii ku duuduuba oo saa ku xabaala. Aakhare waxaa la soo saarahayaa hee ayagoo dhiiggu uu yahay allownu lownu dami wariixu riixu lmiski, iyagoo dhiiggooda butaacahayo oo meeshii xabadu kaga dhacday ama seefta laga marshay ama waranka lagaga tumaatiyey uu dhiigu ka burqanhayo ayaa aakhare la keenaya. Makhraati bayna u noqon, dhiiggooduna aad buu carfayaa, midab ahaanna zacfaraan buu iska yahay. Xaajiga iyo ninka mujaahidka ina shahiidkana waxaa ka dhaxeeya kilaahumaa fii sabiili illah. Mujaahidku waa fii sabiili illah, xaajiguna waa fii sabiili illah. Saa darteed yaa wa fii sabiilillaahi ay wadaadaha qaarkood geliyaan oy cumuumka soo geliyaan ninkii muslim ah ee wuxuu ku xajiyo waayey xaggana xaj u baahan, sahmiga zakada waxbaa laga siin karaa. Niman baa soo geliyey. Nimanna waxay yidhahdeen haddii ruuxu yidhah waxaan u dardarma hantidan in fii sabiilillahi lagu bixiyo, waxaa loola jeedaa jihaad iyo xaj iyo cumro. Waa kii saxaabigu ku waqfay ritigiisii ee yidhi waa waqaf fii sabiili illah. Islaantiisu ay jiro ritiga aan gaadidsada isii, wuxuu ritigan waa waqaf, waxaan loogu talagalay fii sabiili illah. Oo waxay tihi amaa calimta ana alxaja min sabiili illah? Mayuu yidhi. Nabiga isula tageen, nabigu wuxuu yidhi gabadhaa kaa fiqi badanee sii ritiga. Idan halkaas idan xaj iyo jihaad waa isku baab. Ninkii ku dhintay asagoo ku dhex jira waxba laga bedeli mahayo, weli ninkaa waa mujaahid iyo shahiid. Aakharana markhaatigaasuu la soo istaagay, xaajiguna sidoo kale weeye. Fuqahada shaaficiyada ku gar leh, maxaa yeelay lianna alasla waa maxay? Lianna alasla waxaa weeye wixii qof muslima loo xukumo muslimiintu waa la wadaagaan ilaa la helo daliil odhanaya hebel buu gooni ku yahay, lamana hayo. Alaslu waa maxay? Qaacidadu waa istiwaa'u almukallafiina fi jamiici alaxkaam ila bidaliil. Riwaayadii Nasaa'i baa ka ficnaydoo fainahu yubcathu yowma alqiyaamati muxrima. Nasaa inaga kusoo marray muxrima, ixraamkiisi ma gu'in weeye, waa la aqbalay, maa wax laga hadlaayo. Aqbalka allay u taallaa. Qofkii dagaal lagu duulo gaaliya muslimiin u dhaxeeya waxaan ka sooqay inuu shahiid yahay oo shahaadisi la aqbalay, saan baan oola dhaqmaynaa, la kala qaadi maayo. Ma mukhlis buu ahaa, ma munaafiq buu ahaa, ma dana kaluu watay, ma xooguu biil buu meesha ka raadsanhayey, ma reebel buu ku xumaynayey, baddaa la geli maayo. Nabigu ma kala qaaday, isagoo yidhi wallaahu yaclamu man yuklamu fii sabiilih, man yuklamu fii sabiil. Ilaahay baa u ogaal badan axadka jidka ilaahay lagu dhaawica ama lagu dili, laakiin daahirka innaga inoo yaal xaggee ku dhintay? Jihaad fii sabiili illah, asna waa mujaahid fii sabiili illah, waa shahiid baan leenahay. Xukmu shahiid baan siinaynaa xagga axkaamta, dugitaanka iyo wax walbaba iyo salaaddii wax walbaba. Howlaha rabbi uu ogyahay haybka annaga nooma yaallo, maxaa noo yaalla? Daahirkaasaa inoo yaalla. Warbadnida looma baahno. Maalikiya Xanafi marka warbadni bay la yimaadeen aan loo baahnayn meesha marka la marayo. Saxaabigan nabigu wuxuu yidhi fainahu yubcathu muxriman, saxaabadii kale muslim kale asna yubcathu muxriman baan leenahay. Waalcabdu yubcathu calaa maa maata calayh. Khaatimo wanaagsan wey. Macnahaas marka waa cad yahay. Tacliilka marka maalikiyada iyo xanafiyadu ay mareen waa un raddi lxadiis ay marka ta'wiishadeen, lagana yeeli maayo. Xanaabila iyo shaaficiyada iyo asxaab alxadiis baana ku garla masalada. Waxaa ii soo hadhay masalada wejiga. Riwaayadka badankood weji ma sheegin, madaxun baa laisu diiday. Qofka muxrimka xaajiga nool ah wejiga wuu qarsan karay. Maxaa soo kordhay oo kii dhintay isagoo xaaji a loo yidhi wejigiisa yuusan daboolin? Jamaaca min ahli xadiid waxay leeyihiin Riwaayaadka sheegaya wejiga waa dacfi baa ku jira. Riwaayaadka wejiga sheegaya dacfi baa ku jira. Waxaa saxan keliya walaa tukhamiruu ra'sah, walaa tukhamiruu ra'sah. Saa darteed riwaayaadka dambeen gaari doona ay ku caddaan doontaa. Laakiin intaana ka tegin, wejigu saddex madhab baa ku jira. Qolyihii waa bannaan yahay hee in la daboolo, oo waa asalkii in la daboolo way bannaantahay. Wejigu horaanba waa loo wuu daboolan kara qofka muxrimkee nool. Ayib, iyo qolyihii maya, lama dabooli karo binaa'an calaa sixati hadihi riwaayaat. Iyo qolyo kala qaaday meydka iyo ka nool, oo yidhi qofka muxrimkee noolna wejiga wuu qarsan karaa, wuu daboolan karaa, laakiin ka dhintay ma dabooli karo, ixtijaajan bihada alxadiid oo alfarqu bayna alxayi waalmayit almuxrim. Waxaa qaba daahiriyada ku tegay. Labada madhab horena jumhuurta isku khilaafsan waad arkaysaan. Waxadaثna Maxamed bn Sabaax adduulaabi xadaثna Hushaym Bashiir asulami akhbarana Abu Bishr ibn Abi Waxshiya weeye, Jacfar ibn Iyaas ibn Abi Waxshiya Alwaasiti, inkastoo uu basriyu lasli yahay, saasaa sax ah. Hoosta wuxuu ku qabtay alimaam Nawawi Abu Bishriga inuu yahay hada huwa alcambariyu wasmuhu alwaliid ibnu Muslim ibnu Shaab albasri, wahuwa taabiciyu rawaa can Jundub bni Cabdillaahi alsaxaabi, wainfarada Muslim biriwaayati can Abi Bishrin hada wattafaquu cala tawhiiqi. Sidaasuu hoosta ku leeyahay, mana helin sidaa uu sheegay, wax sheegay weli ma arag. Ninkan uu sheegay Waliid Muslim ibn Shaab albasri waa taabici weeye. Muslim iyo Abu Daawuud anasaa'i baana wax ka wariya, waa nin iqa sax weeye. Laakiin ninkan meesha lagu sheegay ma aha asaga, waa ardaygiisii, waa ardaygiisii. Nin Abu Bishr la yidhaahdo oo Jacfar ibnu Iyaas ibn Abi Waxshiya albasri oo ninkan taabiciga ardaygiisa ah weeye, oo caan ku ah, oo bish haddii la idlaaqo dabaqadan asaga weeye. Maxaa yeele ninka Abu Bishri ah yarwi can Saciid ibni Jubayrin, caan buu ku yahay, waa sheekhiisii. Hushaym ibn Bashiirna asagu wax ka wariya. Marka siduu Nawawi sheegay inay waham tahay oo saxnayn baa ii muuqata. Waxaana sidaa ku raacay Nawawi wadaadkii iska lahaa Alkawkab Wahaaj Alharri, asna waa ku raacay, waa khata, waa khata sida muuqanaysa. Wadaadkan waa Abu Bishr Jacfar ibnu Iyaas ibn Abi Waxshiya. Hushaym ibn Bashiir laa yarwi can ilwaliid ibnu Muslim Al-Canbari. Abu Bishriga albasri oo taabiciga waxba kama wariyo, ardayna ooma aha. Ninkan Abu Bishrnana waa min ahbat الnaasi fi Saciid ibni Jubayr, saasuu u keenay Muslim u wata. Ama ninka kale ee taabiciga ah Muslim hal riwaayadiisa aad buu u yareeya. Ama Abu Bishr Jacfar ibn Abi Waxshiya ibn Iyaas loo yaqaano waa kaiiru riwaayati walxadiidi fi saxiixi Muslim wagayrihi. Tambiihaas marka inaan un baraarujiyaan rabo aan iskaga tagno. Xadaثna Saciid بن Jubayr can Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal waxadaثna Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu akhbarna Hushaym bn Bashiir الsulami can Abi Bishr Jacfar bn Abi Waxshiya albasri, kilaahuma waa basriya fi alasl. Mid walbana waxaa la yidhahdaa Abu Bishr waa ardaygii sheekhiisii, waa lagu hamiyi karaa, laakiin nabigu waxaa ku filay dabaqada inuu fiiriyo iyo ardayga wax ka qaadanaya. Waxaase dee qariibsaday inuu wadaadkii dambe muxaqiq ahaa ee mucaasirka uu ku raaco. Kutub taraajum markaad fiiriso iyo sunanka iyo saxiixeynka markaad fiirisana, ninka inuu yahay Ibn Abi Waxshiya caddaanaysa. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma waxadaana Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu akhbarna Hushaym Bashiir can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rajulan kana maca rasuuli illah, nin baa nabiga la socday muxriman asagoo xaj soo xidhay. Fawaqasathu naaqatuhu, baciiruhu, raaxilatu baa horaan soo maray. Hadda inay neef dhadig ahaa, neefka geela ah ayaa kuwa caddaatay. Famaata, hashiisiiba yaa qoor jabiso, way tuurto, wuu ka faniinay. Faqaala rasul sal slam wuxuu uhi: iqsiluuhu, ku maydha, bimaa'in, biyo iyo wa sidrin, caleengub ku maydha, wa kafinuuhu, ku kafna, fii thawbayhi, labadii marooda uu watay ku soo xarmaday ku kafna, walaa tamasuuhu biiibin, wax udgoonna ha marinina, walaa tuxanituuhu baan horaan soo maray. Xanuudkii waxaa loo jeeday watay uduga wataa laga hadlaayay. Walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisana ha daboolina, fainahu yubcau yowma alqiyaamati mulabidan, waxaa la soo saarayaa maalinka qiyaamo Asagoo madaxiisu u xukaysan yahay ama u xaraarsan yahay. Waa inaga soo talbiidku waa muxrimka timaha badan leh, markuu ka boqo timihiisu intuu xajka ku jiro inay kala yaacaan ama isku hagaagi waayaan, ayuu xuuki iyo xanjo iyo xabag iyo waxbaa la mariyaa timaha adkeeya oo markaa qashinna uusan kaa gelin, xaggana basaas aysan kaa muuqanin. Mulabida qoran talbiidka marka xoogow ishkaal baa ku jira. Wuxuu kaga jiraa xagga macnahaan buu kaga jiraa, riwaayan waa la wariyey. Wuxuu kaga jiraa qofkii muxrimka waa la maydhay, waa la dhaqay. Mar haddii la dhaqay, xuuki iyo xanjo way tegaysaa iyo xabag madaxa ku taallay. Marka talbiid ma jiraayo. Timo kuu daban ama kuu xukaysanoo kuu xaraaraysanoo kuu xabagaysanoo saa u taagan oo yoofa jiri maayaan. Timihii marka la maydho way dhacahayaan, biyihii baa baabi'inaya. Marka fainahu yubcad mulabiyan, yulabii muxriman baa sax ah, ama mulabidan min xaysu almacnaa ishkaal baa ku jira. Miyaad fahanteen?
Sheekh, laakiin maan soo maray fi bidaayati kitaabka Nabi Maxamed sal slam uu masaxay, kadib uu soo qabaystay, uu dib soo masaxay, tintina ay weli boqday.
Mayna soo marin. Waxaan soo marray inuu weli un dhiibkii ka muuqday. Tusadaa maaha ama taqdiim iyo taakhiir baa ku jiraan soo nidhi. Ayib, hadda ma xusuusta, laakiin waxaan u malaynayaa inaan mar haddii tima haddii la dhaqo oo si fiican loo maydho aan timuhu sii taagna. Allahuma haddee in xabag adag ay tahayba mooye, xaraartu iyadu way tegaysaa, xaraartu way tegaysaa iyadu, subaguna wuu tegayaa, laakiin markay xabag tahay waa dhici kartaa inay timuhu taagnaadaan. Ishkaalkaa waa la sheegay, ishkaalka inaad iska ogaatana maan raba. Waxadada Abu Kamil idan midda kale, sida qofka dhintay loo maydhayo iyo biyo adugu aad isku qaboojinayso way kala duwan yihiin. Markaad haddaad qabayska caadiga ah biyo aad isku qaboojinayso ood weliba iska ilaalina timo inay go'aanna iyo qof dhintay qaabka loo shoor bixina loo maydhay way kala duwan yihiin. Biyo badan buu qofka u baahan yahay iyo maydhitaan xoog badan. Dhib ma laha. Ishkaalkaas waa Qaadi Ciyaad baa tilmaamay, Nawowina asna uu ku raacay, xaafidku xataa wuu tilmaamay Fatxulbaariga. Dhib ma laha. 1851 ka fiiriya Bukhaariga markuu sharxayo. وxadثna أبو كامل فضيل بن حسين الجحدري قال xadثna أبو عوانة وضاح بن عبد الله اليشكري عن أبي بشر. Waa tayisii xoojinaysa Abu Bishrin inuu yahay Jacfar ibn Abi Waxshiya, لأن Abu Cawaana waa arday khaas u ah Ibn Abi Waxshiya, lam yudrik taabiciga muusan soogaxa kama wariyo. Hushaymna sidoo kale. Can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can Cabas radi allahu tacaala canhum ana rajulan baa waqasahu, waxaa qoor jabiyoo fani tuuray baciiru ritigiisii, wahuwa yani neefkii geelaha raaxiladii baa loo jeeda, wahuwa muxrimun maca rasuulillah, isagoo xaj soo xidhay nabigana la jira. Faamara bihi rasuulullah, rasuulka wuxuu amray an yuqsala in lagu maydho bimaa'in biyo iyo wasidrin caleengubo si fiican loo shoorbixiyo, walaa yumasa tiiban wax udgoonna aan la marinin, walaa yukhamara ra'su madaxiisana aan la daboolin, fainahu maxaa yeele intaa loo diiday waa axkaam mucallala, yubcau yowma alqiyaamati mulabidan, isagoo madaxiisu u xukaysan yahay ama u xabaysan lasoo saarahayahay. Qolyaha marka ugu waxay dhawaa kinaaya can alixraam, fainahu yubcau mulabidan waxaa laga wadaa fainahu yubcau muxriman biqadi nadar timihiisi madaxiisu siduu yahay, macnaha marka ma xumo. وxadثna محمد بشار بندر وبكر بن نافع واسمه محمد بن أحمد بن نافع قال ابن نافع wuxuu yidhi أخبرنا غندر محمد بن جعفر غندر الهذلي xadثna شعب بن الحجاج قال سمعت أبا بشر. Tanna way sii xoojinaysaa لأن شعبة waa min أkhas الناس asaguna في الرواية عن أبي بشر جعفر بن أبي وحشيد بن إياس الواسطي البصري الأصل. Markay laba sheekh isku gadmadaan maxaa lagu kala saaraa? Ardadoodii waxaa la fiiriyaa iyo shuyuukhdooda, halkaasaa la fiiriyaa marka u horaysa. Kadibna waxaad u noqonaya wadaadkan kitaabka iska leh ninkaana wax ma ka wariyaa. Waxaa kuu soo bixi iyagoo isku arda noqday oo isku shuyuukh noqday inuusan matalan Bukhaari ama Muslim ninkan riwaayaba ku lahaynba. Waxaa dhihi haddaba waxaa weeye wadaadkii kale weeye. Ayib, samictu waxaan maqlay Abaa Bishrin yuxadiثu can Saciid bni Jubayr annahu samica ibna Cabaas yuxadiثu ana rajula ata الnabiy, nin baa nabiga u yimid wahuwa muxrima, isagoo xarmaday oo xaj soo xarmaday, fawaqaca min naaqatihi, hashiisii buu ka dhaco ka faniinay, faaqacsatu markaasi qoor jebisayoo waa afgoyntuu ka duulay. Faamara الnabi sal slam an yugsala bimaa'in wa sidrin.
Biyo iyo caleengub in lagu maydho sida meydkaba loo maydho. Wa an yukafana fii thawbayni, laba maroodna in lagu kafno. Walaa yumasa tiiban, wax udgoonna aan la marinin. Khaarijun ra'suhu, asagoo madaxiisu soo baxsan yahayna la maydho. Khaarijun ra'suhu, madaxiisu asagoo soo baxsan yahayna la maydho ama la xabaaloo la doogo oo madaxiisa aan la daboolin. Khaarijun ra'suhu. Ayib. Qaala Shucba wuxuu yidhi: uma xadaanii bihi bacda dalik. Shucba dhaqan buu u lahaa, xadiis hadduu kaa wariyo saa kaaga tegi maayo. Berri buu kugu soo noqon, 5 sano kadib buu kugu soo noqon, 10 sano kadib buu kugu soo noqon. Haddaad saddexdaa jeer isku si xadiidku u sheegto, wuu warin, uu kaasii qaadi. Haddii laakiin wax aad ka beddesho, uu kaa tegi, maca salaama. Waxaadan hubin baad horaan ii sheegtay buu ku leehay. Idinkuna shalay warkaad sheegteen, berri haddii lidin weydiiyo, bal ii kaadi n baad bilaabaysaa. Qaala wuxuu uhi: uma xadaanii Abu Bishr baa ii tabiyey xadiidkii bihi xadiidkii bacda dalika, bacda 10 siniin baa ku timi fi sunan wasixaax. 10 sane kadib ayaan weydiiyey buuri. 10 sane kadib wuxuu iigu daray buuhi: khaarijun ra'suhu wajhuhu. Markii hore weji iima sheegin, khaarijun ra'su baan iigu sheegay, madaxiisu la banneeyo ama uu soo baxsan yahay. Kadibna khaarijun ra'suhu wajhuhu, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabida. Inta kale waa iskaga mid, laakiin wuxuu ku daray buui wejhu buu ku daray. Waxay leeyihiin wejiga waxaa loo sheegay lilixtiyaad baa loo sheegay. Qofka muxrimka haddii la madaxiisa lama dabooli kara la yidhi ee meydka ah, meydna kafan weyn lagu duduubahayo, madaxa waxaa la iska ilaalin karaa hee, madaxa inaan la daboolin waxaa la iska ilaalin karaa hee, marka wejiga aan la daboolin. Haddii laakiin wejiga la daboolo, madax la iskama ilaalin karo, ruuxuna ruux meydoo la xabaalayo uu yahay oo la kafnaayo. Marka wejigu waa min baab alixtiyaad ee maqsuud ma ahay dheheen. Waa war fiican warka asaga ah. Wejigu marka hadduu madaxa ka mid noqdana, dhagihii baa soo gelaya. Dhaguhu ma wejigay ka mid yihiin mise madaxay ka tirsan yihiin? Kitaabu tahaara kudubaynu ku soo marray. Xadaana Haaruun, alimaam Axmed bin Xambal wuxuu odhan jiray xadiidkan shan sunnaa ku jirta. Xadiidkan asaga ah shan sunno yuu nabiga ku sheegay buu. Sunnada koobaad, alkafnu fii thawbayn, in qofka xaajiga ah iyo qofka dhintay lagu gaabsan karo laba marood oo saddexdu ay waajib ahayn. Nabiga shan dhudood baa lagu kafnay, hebel saddex baa lagu kafnay. Howlaha waa iska sunno, laakiin laba in lagu gaabsan karo ayaa xadiidka ku jirta. Wakafinuuhu fii thawbayhi. Niman kale shantu iyo saddexdu waa waajib, waxay leeyihiin meesha hawshan hawl khaasa weeye, waa sidii shahiidka oo kale. Xaajigu marakaa loogu dari maayo, maxaa yeelay labadan marood ee uu ku soo xarmaday waxay la mid yihiin dharkii uu mujaahidku ku shiidoo kale, waxba lagu kordhin maayo. Qaabkaasi ku jawaabay. Laga wuxuu leeyahay waa sunna fi liqtisaari cinda atakfiini calaa thawbayni, waa sunna. Sunnada labaad, in qofka meydka lagu dhaqi karo sidri iyo wixii la halmaala, shay walbo ee dhaqmaha iyo maydhidda xoojinaya waxna taraya. Waxaa kaloo ku jira yidhi oo markuu masale labaad ka hadlahayay, in lagu daro fii jamiici alghasalaat sidri lagu daro. Iqsuluuhu bimaa'in wa sidri ma kala reebin. Dhaqmada koobaad, ta labaad, ta saddexaad, ama afar goor dhaq ama shan goor dhaqe, meydki intaad biyaha ku wadaba mar walba waxu ku daraysaa wax nadiifiyo oo caleen gob iyo wixii la halmaalaa. Sunnada saddexaad wuxuu yidhi cadamu taqmiir ra's, muxrimka hadduu dhinto inaan madaxiisa la daboolaynin baa ku jira, iyo cadamu tiib, wax udgoon inaan la marinaynin. Waxaa kaloo ku jira ana alkafana min ra'si almaal. Waa masalo daqiiqa oo muhiim jiddan ah. Kafanka qofka la kafnahayo ra'su maalkiisaa laga bixin, la odhan maayo maxaa dayn lagu lahaa. Ayib, haddii dayn lagu lahaa bal midna ku kafna, midna daynta u reeba la odhan maayo. Alkafnu waa muqadamun cala addayn. Ra'sulmaal baa laga bixin iyo ulusulmaal baa laga bixin iyo bacda dayn baa la bixin iyo bacda howlaha hay dambeeya. Wuxuu yidhi waa maxay alkafanu? Waa min ra'si ilmaal baa laga bixin. Xaggee laga soo qaatay? Cadamu istifsaali nabiyi baa laga qaatay. Nabigu wuxuu yidhi ma dhintaa, kafinuuhu fii thawbayhi. Nabigu ma baadhin ma lagu leeyahay dayn, maradan amaa loo baahan yahay, mid keliya amay ku baahan tahay, intana dhaxal iyo noqota iyo dayn ku bixin iyo howlo kala noqota. Abadan. Alkafanu Markaan ku asturro kadib aan xoolahaada wixii aad ka tagtay aan kaa asturro oon ku xabaallo kadib baa loo soo noqon dayn iyo howlaha loo soo noqonaya. Dayntuna waa qabla almiiraath iyo qabla alwasiya. Addaynu waa qabla alwasiya walirthi, walkafanu waa maxa isaguna waa qabla addayn, isaga u horeeya. Shantaas sunnaa ku jirto odhan jiray Axmed. وxadثna Haaruun بن Cabdillahi alxamaal qaala xadaثna Alaswad bn Caamir Shaadaan, ninkii lagu naanaysi jiray wey, Abu Cabdiraxmaan Ashaami baa la yidhaahdaa, can Zuhayr ibni Mucaawiya Aljucfi can Abi Zubayr. Riwaayaadka marka xadiidka Ibn Cabaas min ariiqi Saciid bni Jubayr aad buu u badiyey imaamku, mutaabacad aad fara badan buu keenay. Riwaayada marka agtiisa ugu daciifsan buuna u dambaysiin doonaa Muslim, hada min diqatihi. Can Zuhayr bni Xarbin, cafwan, Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi can Abi Zubayr Maxamed Muslim Tadrus Almaki qaala samictu Saciid bna Jubayrin yaquulu qaala ibna Cabaasin waqasad rajulan, nin waxaa qoor jebisay raaxilatuhu gaadiidkiisii, wahuwa maca rasuulillah, asagoo nabiga Ilaahay la socda. Fa amarahum rasuulullah, nabiga Ilahi baa wuxuu faray an yaqsiluu inay ku maydhaan bimaa'in biyo iyo wa sidrin caleen gob, wa an yakshifa wajh, wejigiisa inay banneeyaanna wuu faray saan madaxa loo daboolin. Xasibtu waxaan u malayn qaala inuu nabigu yidhi wa ra'sahu, madaxiisa, wuxuuna amray madaxiisii iyo wejigaba in la banneeyo oon la daboolin. Fa innahu yubcau yowma alqiyaamati wahuwa yuhillu, waxaa la soo saari isagoo talbiyeysanayo labayk allahuma labayka labayka laa shariika laka labayka ku haya. Riwaaya saddexaad oo markaa min ariiqi Saciid bni Jubayr ah. Waxadaanaa Cabd bnu Xumayd, sagaal riwaaya mutaabaca ama sideed ka badan buu soo sheegay. Can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu tacala cafwan وxadaثna Cabd bn Xumaydin qaala akhbarana Cubayd illah bn Muusa Alcabsi xadaثna Israa'iil ibn Abi Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici can Mansuur ibn Muctamir can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canh qaala kaana maca rasuuli illah, rasuulka ilah waxaa la socday rajulu fawaqasathu naaqatuhu famaata, waa geeriyooday. Faqaala الnabiyu sala allahu calayh wali wasalam wuxuu uhi iqsiluuhu maydha ninkan muslimkee dhintay, walaa tuqaribuuhu tiiban, wax udgooniya cadarna ha u dhowaynina, ka fogeeya, walaa tagutuu ra'sah wajhahu cafwan, madaxiisana wejigiisana ha daboolina, fainahu yubcau yulabi, waxaa la soo saari isagoo labayk allahuma labayka ku haya. Riwaayadan buu Muslim u dambaysiiyey licillatin fiiha. Maxay tahay cilladaasi? Alimaam Albukhaari ayaa xadiidka wariya min ariiqi Mansuur Muctamir can Saciid bni Jubayr ayuu wariyey. Markaasuu wuxuu geliyey bayna Mansuur wa bayna Saciid waasituu geliyey oo Alxakam bni Cutaybata alfaqiih ah. Wuxuu ka dhigay can Mansuur can Alxakam bni Cutayba can Saciid bni Jubayr, sidaasuu ka dhigay. Meesha Israa'iil can Mansuur can Saciid uu toos uga warinayo. Waasitadaa marka ma khata'an bay u dhacday mise Israa'iil baa ku khaldamaa la isku hayaa. Almuhim, xadiidka Bukhaari wuxuu ka wariyaa min tariiqi Jariir bni Cabdilxamiid can Mansuur can Saciid can Alxakam can Saciid. Jariirna, Jariir ibn Cabdilxamiidna waa min ahbat الnaasi fi Mansuur, min ahbat الnaasi fi Mansuur wey. Ayib, Israa'iil waa nin iqo xaafida laakiin oo jabala, laakiin markay asagay iskhilaafaan Jariir bin Cabdilxamiid fii Mansuur isku khilaafaan, riwaayatu Jariir baa hiya almaxfuuda cinda almuxadisiin. Ayib, macnahaasa marka meesha ku jira. Daaraqudnina wuxuu yidhi sawaabku waa sida wuxuu ku soo qaatay xadiidka, wuxuu ku soo qaatay tatabuci ilzaamkiisa ee raqamka 197 ku soo qaatay, wuxuuna yidhi waa sida riwaayada Nasaa'i, Abu Daawuud, Tirmidi iyo keyrkoodna kulligood oo min turuq can Mansuur can Ilxakam can Saciid ibni Jubayr can Cabaas bay ka dhigtay. Idan riwaayatu Israa'iil waa hayru maxfuuda, waa hayru maxfuuda. Sidaasuu u dambaysiyey Daaraqudni, Bayhaqina sidaasuu yidhi, asaguna halkaasuu maray. Laakiin culays kuguma hayso, culays waxayn kugu haynin xadiidku sidiisuu maxfuud u yahay. Turuq badan ba haddaanu soo marayna, waa maxfuudun can Saciidi ibni Jubayr can Ibni Cabaas, duruqdaa kalaa kugu filan. Xaafidku asagu laakiin aad buu hawshaas uga hadlay, khaasatan masalada wejiga. Masalada wejiga waxaa ii soo hadhay wejiga hala dabooladu qolyaha Daaraqudni baa ka mida, Bayhaqi baa ka mida, Ibnu Mundirna asagu waa laba afleeyey. Ninkii la odhan jiray Nasaa'ina wuu tilmaamay inay macluulo tahay. Xaafidkuna wuxuu leeyahay meel laga taabta ma laha. Waa runtii, maxaa yeelay wejiga inaan la taabanin oon la daboolin. Riwaayada waxay ku jirtaa Abuzubayr can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas. Waxay kale ku soo jirtay riwaayaadka kale Abi Bishr can Saciid bni Jubayr. Duruqda aad soo marteenoo dhan bay u badnayd, tif bay ka ahayd. Axaadiid fara badanoo baabka ku timidna way tilmaamaysaa, riwaayaad fara badanna macnaha way tilmaameen, marka laguma noqon karo. Waxaa ii soo hadhay keliya wadaad Alxaafid Ibnu Sharqi la yidhaha, isagu wuxuu leeyahay khata min Israa'iil ma ahee, waa saqat, Xakam wuu dhacay, xadiidku ku jiraa lagamana tegine, cinda alkitaaba walimlaa buu dhacay. Waxaad xifdisantaad og tahay yaa mararka qaarkood kaa dhici karo, afkaada ka bixi kara. Baabu jawaazi ishtiraad almuxrim haynoo jawa. Allah subxana wa tacala aclam.